Weli Somaliland aan ku jirna, professor.
Waay.
Waxaa la socotaa 4 bilood, 5 bilood ka hor halka interview inaan kaaga qaaday. Waxaana ku weydiiyey su-aal ahayd ee Somaliland hadduu Madaxweyne Biixi ku guuleysto, waxaad noqon doontaa member of prime ministerada oo wasiirada ka jira. Waxaana filaya adiga rejiimka inaad geli doonto, siiba wasaaradda arrimaha dibadda in lagu dhiibi doono. Si waxaan la socdaa ama aan maqlay in xoogaa halkaasi aad ka soo xanaaqday, kadibna aad Maraykan kusoo noqotay. Arrintaa maxaa ka jira?
Maya, dee hore inaku in badan baynuu sheekaysa.
Waa gartay.
Hadalka suuqa laga yidhaahaa dee waa, maxaanku idhaahay, waa hadal suuq laga yidhi.
Waa gartay.
Waxaynu ku bilownay interviewga, Samataro, professor baad halkan ka tahay, 6 bilood baad ayaad maqnayd. Sideed shaqadaadii iyo hawlahaagii sideed maxaan ku dhahay, maxaa ku dhacay?
Waa ogaa. Hantidaadii iyo wax Adaana ka dambeeyey inuu Biixi ku guuleysto madaxtinimada.
Waxaagii maxaa ku dhacay? Soo hadda maad garan. Daan waxaan u soo noqday halkan, mas-uuliyad baa iga saaran. Oo adigaa sheegay oo 18 sannadood jaamicadda Hormuud baan ka ahaa. Magaaladan iyo jaamicaddan Macalesterna 24 sannadood ayaan professor ka aha. Tan yar wax la yidhaha baan leeyahay oo xididadayda meesha ku aasan.
Waa gartay.
Soo hadda garmaysa, guryaan halkan ku leeyahay.
Waa gartay.
Dee markaa iskama tegi kare, fasax baan qaatay. Fasaxii markuu dhammaado waa inaan soo noqdo, adna waad garanaysaa.
Waa gartay.
Waa professional, waa inaan soo noqdo. So amba aan resign gareeyo.
Waa gartay.
Maan resign gareyn. Waan soo noqday. Waan bilaabay durbadda inaan shaqadaydii halkii ka wado.
Waa gartay.
Soo maad garan? Laakiin anigu mabsuud baan ka ahay.
Soo gaagaabinaysa shaqadu ma noqon doontaa dowladda cusub u dhisi doono shaandhaynta cusub.
Ii kaadi. Ii kaadi. Ii kaadi, ii kaadi. Anigu mabsuud baan ka ahay inaan xisbiga tartankii uu ku jiray ka qayb galay, inaan wax ku soo biiriyey.
Waa gartay.
Soo hadda maad garan, mabsuud baan koo sharaf weyn bay ii ahay.
Waa gartay.
Dowladda la dhisay, qaabka loo dhisaya arrimahana dadkii ku jiray in la hagaajiyo ayaan ka mid ahaa.
Waa gartay.
Soo hadda garmaysa, anugu halkaa waxoogaa saluuga waan ka qabaa haddaynu dee halkaa galno, Aan galno, soo maad garan?
Halkaa hay joogto.
Laakiin anigu umaan tegin Somaliland horena.
Inaad jago ka qabato.
Adaa markhaati iga ah.
Waa gartay.
Horena waanu sheegay, beri horena waan sheegay, anigu umaan tegin Somaliland inaan jaga ka qabtoon wasiir iyo waxaa ka noqdo. Waxaan berigii ku yidhi aan kugu celiye, haddii la iila yimaado arrimo ku saabsan inaan mas-uuliyad Somaliland ka qabto, waxay ku xidhan tahay sida halkan aan uga anbabaxayo, howlaha iyo mas-uuliyadaha iga saaran iyo shuruudaha ku xidhan mas-uuliyadda la ii dhiibaya waxay tahay, ile aniguna shuruudaan wataaye.
Waa gartay. Halkaas waxaan rabay, waxaa ereyadaada ka mid ahaa in aad cilmigaagii iyo aqoontaada iyo lacagtaada aad gelisay xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi. Wuu ku guuleystay. Hadda muddo 3 bilooda ayuu joogaa. Ma ku qanacsan tahay hadda administrationka jira?
Haa iyo maya. Soo aad garmaysid, haa iyo maya. Waan ku qanacsanahayoo, fiiri, dowladdii hore ee madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud uu madaxda ka ahaa waxay ku dhowey 70 wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowla. Soo aad garmaysid? Waxaanu ku heshiinay aniga iyo intii aanu, maxaanku dhahay, wada shaqaynaynay ee loo saaray dowladda Muuse markuu guulaysto la dhisayo, qaabkii aanu soo dhignay waxaanu isla garanay, Muusena markii hore au nagu raacay, in ay noqoto 20 wasiir waxaan ka badnayn, wasiira dowla iyo wasiira, maxaanku dhahay, ku-xigeen iyo waxaasina laga hadho.
Waa gartay. Waa gartay.
Taasi wayna suurto gashay, manay suurto gelin. Iminka waa 32 wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Dee halkii hore ee 70-ka ahaa waa laga soo durkay. Xamar waxa yeella waad ogtahay intay tahay, 70 haddaanay dhaafinba waa laga soo durkay. Intaa waan anigu sacabkaan u tumaya. Laakiin halka anigu aan dhaliilayaa waxa weeye, maxaa nagu kalifay dee inaanu 32, 20 bay ahayd in laga dhige oo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlana aanay jirin?
Waa gartay.
Maxaa gaadhsiiyey 32 oo, maxaan ku dhahay, 22 wasiir iyo sagaal ku-xigeena inay noqoto? Anugu halkaa waan saluugsanahay, loomana baahnayn baan leeyahay.